King CK ayaa markii ugu horeysay waxa uu soo bandhigay saaxiibtiisa, walow uusan shaacin in jaceylkiisa ay tahay, balse ilo wareedyo xilkas ah waxay inoo xaqiijiyeen in xiriir xooggan uu kala dhexeeyo CK iyo gabadhan. King CK ayaa gabadhan markii ugu horeysay waxa ay isku barteen Muqdisho markii uu dib ugu soo laabtay, isaga oo dhowr jeer habeena ah magaalada Muqdisho u kaxeeyey. Waxa uu siiyey ubax jacayl, taas oo muujinaysa jacaylka waalida ah ee uu qabo gabadhan, balse muuqaal iyo vlog uu ugu tegay islamarkaana ubaxan uu ku guddoonsiiyey ayaa uu ugu sheegay in xiriirkoodu uu yahay mid saaxiibtinimo ah, islamarkaana hadhow haddii gabadhan la guursado uu halkaasi uga dhaqaaqayo. Waxa uu sheegay inuusan aaminsanayn in wiil iyo gabadh ay saaxiibi karaan, balse iminka uu aaminay islamarkaana uu diyaar la yahay in wax badan uu la wadaago gabadhan. Su'aalo badan ayaa la isweydiinayaa oo ku saabsan arrimahan iyo in gabadhuhu ay saaxiibo noqon karaan. Ninkan ayaa dhowr jeer waxa uu la kulmay dhibaatooyin xooggan, gaar ahaan guurkii uu la galay gabadha magaceedu uu yahay Manaal, taas oo uu ka dulqaaday Andhehe ninka magaciisa uu yahay Shiine Culay. Arrimo badan oo xasaasi ah ayaa baraha bulshada ka taagan iyo arrimo kale oo dhowr ah, kuwaasoo saameyntooda leh baraha bulshada, islamarkaana caqabadahoodu ay muddooyinkii ugu dambeeyay ku xayirnaayeen ama ka jireen deegaanada. Waxaa iminka arrintu ay u muuqataa mid saameyn yeelan karta, islamarkaana dhibaato xooggan ay wajahayso. Dhowr jeer waxa uu sheegay ninkan in loo baahan yahay in sidan wax laga beddelo. Manaal ayaa waxa ay ku dambeysay iyada oo nabsigu uu ka soo baxay, islamarkaana dhowr jeer la ooysay dhibaatada ay martay. Dhowr qofood ayaa ka yaabay gabadhan, iyadoo uu ku eedeeyay in King CK oo aad u jeclaa ay ka daldoorsatay ama ka jeclaatay arrimo dhowr ah.
Waa arkay, waa la ii soo diray iyadoo laleeyahay gabar Australia joogta oo ninkii ay isjeclaayeen oo ay ismehersan lahaayeen baa tiri markay howlaha jira maqashay wixii dacaayadii beentaa la faafinayey, meherka dib noogu dhig. Horta waxaan rabaa inaan dadka u sheego Shiine Culay waa ayo. Shiine Culay waxa waye waa nin, maxaan ku idhahdayey, xaasle Germany ay u degan tahay, 9 sano guri u dhisnaa, gabar Aamino la dhaho qaba, Aamino Cismaan Cabsiye, afar ciyaala ay u hayso, dhaqan, maxaan ku idhahdayey, nolosha sagxadda kala soo bilowday, maxaan ku idhahdaye, isku barwaaqaysan yihiin. 9kaas sano oo ay isqabeen, maxaan ku idhahdayey, xataa waxaan arkaa dad meelaha way kala tageen, waa kan waa kan, waxaa iska akhriya, waa isaga cudur daaraa. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, hal subax xataa qodaxi kumudday maanan isugu aanan iman. Laakiin dadka waxaan u qaataa markay dhahaan ninkan caruurba male, maxaan ku idhahdaye, ama gabadhii, maxaan ku xaaskiisa Aamino oo kale waa kala tageen oo kale, waxaan u qaataa bacdama dee aysan kaamira caruurteeda ka arag, bacdama aysan xaaskayga weligood arkin, saasaan isaga qaataa. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego, boqolaal jeer horena waa u sheegay, waana kula taliyaa, nolosha privateka ah iyo nolosha publica ah inaysan iskaga kaa khaldamin baa qurux badan. Noloshaada privateka waa inay noqoto mid adiga ku gaar ah. Haddii murwo fiican Ilaahay ku siiyo, inaad dadka la hor orodid maaha. Adduunka dheemanka ugu qaalisan haddii meel kasta la dhigo waa qiimo dhacaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, baahi Australia saacadda ay geysa oo, maxaan ku idhahdaa, aan gabar kaga doonto ma qabo. Aab baanahay, sodog baanahay, gabadheeda ugu weyn bishan saddexaad bay, maxaan ku idhahdaa, 8 jir noqonaysaa. Waxa weye waxyaabaha social media xataa inta badan aan uga mashquulo waxaa ka mid a oo maanta xataa aan ku mashquulsanaa, nin ciyaalkiisa isagu subax kasta la jarmaada intuu joogo oo, maxaan ku idhahdayey, gabadha ka saacido ama iskuul geeya ama kindergarten meelaha lagu xanaaneeyo ciyaalka geeya baanahay. Marka barwaaqadaasaan ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee ragga Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa markay xoogaa isu gaarto inuu laga yaabo inuu labay, saddexay, afray xagga maaragtay ay ka dhacdo. Laakiin aniga bacdamaad gabadhaas dee qofaan maarata kalsooni badan naga dhexaysa ay tahay, muddo aan maarata soo qabay, guri intaasuu noo dhisnaa, awlaad iyo barwaaqo iyo wax walba maanta aan ku jirno, haddii in iyada u abaalgudo aa iga fiicana saacadda maaragtay meelo kale gacanteedu ay gaarto. Social media horena uma soo dhigin gabaraan qabo, haddana iima qorshaysna, berrina, maxaan ku idhahdayey, lagama yaabo. Marka dee nin saa u barwaaqaysan baan ahay.
Waxaa laga yaabaa oday dadku inay nin dooba isaga kay qabaan, inay maaragtay nin maxaan ku rahdayay waa hore maaragtay laga kala yaacay ay ii arkaan, ama maxaan ku rahdayay meeshu tagaba maaragtay isaga dhacaya. Saasaa laga yaabaa inay dadku u qaataan. Laakiin maxaan ku rahday, waxaa la yidhahday nin weligaa ma gaartid baa la yidhahday ninka kaa naagta kaa gabadha fiican. Qofka nin kastoo heer gaaray haddaa aragto koley gabaraa ka dambaysa. Maalintaan isguursanaynay Jarmal baan joogay. Waxa waaye wadanka waa ku cusbaa, nolosha sagxaddaan kasoo wada bilownay, wax badan isuguma kay aadanayn. Marka inaan horumarkaa gaaro, howlaha guriga oo ay igaga aadan tahay baa kow ka ah. Haddaysan maxaan ku rahdayay howlaha guriga iyadu igaga aadanayn, xaggana kama baxeen, xaggana uma dalxiis tageen, waxna ma soo duubeen. Qof maxaan ku rahdayay iska daandaanaan ahaan lahaa. Dadaan wada tashano oo kalsooni badan ka dhexayso, iyada xataa waa lasoo wacaa, naa ninkan iska wareegaya muxuu yahay, dad ama asxaabteeda ah diradiraale lama waayo, ama nin xagga taagan ama nin xagga ka taagan ama ninka aan ku wadayno meelaha ku geynin. Marka waxay tirahdaa 40 beri dalxiis waa iga maqnaan karaa, 4 beri waa iga dhixi karaa, laakiin markuu joogo guriga si fiican u dhaqdaa.
Intaa rabtiin issukaansada, nolosha dhabta ah waxay bilaabanaya gurigaas markii la wada tago ayay nolosha dhabta ah bilaabanaya. Weliba jacaylka dhabta ahi, jacaylka dhabta sug adaan ku weydiinaa. Aniga waa ogahay, hore waa ogahay, laakiin fikir ahaan adiga hadda jacaylka dhabta ah waad aragtay goortuu yimaado, soo maa? Before aniga adiga xiriir waa sameynay, shukaansi waa sameynay, laakiin waxa aad ku tilmaami kartid real love fikrad ahaantaada goortuu yimaado?
Guurka kadib.
Aniga waa ku raaxsanahay fikraddaas.
Soo fadhiista, dhagaa fura, dhagaa fura, dhagaa fura, dhagaa fura, dhagaa fura, dhagaa fura. Ha ku dhegdhegin geedaha, soo dhiib. Ha ku dhegdhegin geedaha, soo dhiib. Kana haddaa 10,000 iiga badisana sawirkaagaan saarsanaa 3 beri.
10,000 ma ahan, 5,000 aa laga dhigaa.
Maya.
5,000.
10,000, 10,000 waxaa ka baxa.
Waa diiday, waa diiday.
Nine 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 nine.
10,000 ma gaarayno.
Hadal waa kii hore. 10,000, 10,000, 10,000. Adaa saarsanaa.
Toban kun ma gaarayno. Toban kun.
Haddaa iga badisanaa saarsanaa. Adna ninkaa ka qarisay oo yaxyaxaantan ka qarisay oo dadka Soomaaliya ka qarisay oo kilkilada galasay, dad kala wadaag.
Astaqfirullah.
Dad kala wadaag.
Waxa intaas soo qarinaya sano maarata inaa caawo aa iiga hiilisay Shiine Culey aa rabtaan inaa banaanka soo dhigo.
Hadal badan. Soo sheeg, ninkaa waa kuma?
Ninkaas nagama dheera, ma fahanteen? Waaba kanaaba.
May, magaciisa sheeg, magaciisa ku dhawaa.
Shiine Culey.
Ciyaal faar, ciyaal faar, shaqadiina qabsada. Ciyaal faar, shaqadiina qabsada. Berri TikTok aa noo ballan, shaqadiina qabsada. Okay.